Kuwo lamida ayaan baryahan soo socda insha Allah aan soo duubi doonaa, kaasoo aan ugu talagalay inaan wacyigelin ballaadhan aan ka sameeyo oon kula hadlayna maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaan inay cashir iyo tusaale ay ku qaataan. Siiba videogan fariin wuxuu u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, siiba si khaasa wuxuu u khuseeyaa magaalada Dardhabe. Waxaan la hadlayaa magaalada Dardhabe iyo nawaaxigeyga inta ku dhaqan ee ku nool ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay insha Allah barnaamijyo gaara oon ugu talagalay magaalada Dardhabe oon kaga hadli doono oo googoosa ayaan markaa insha Allah nila wadaagi doonaa, taas oo meelo badan taabsan doonto. Siyaasadda ayay taabsan doontaa, sidoo kale dhaqaalaha, sidoo kale tacliinta, sidoo kale guriyeynta ayaan ka hadli doonaa iyo meelo kale oo markaasi muhiima oo shacabka iyo dadweynaha ku nool dhinacaasi muhiim u ah. Walaalaha inta kalena ma aragtay inay cashir ay ku qaataan, sida Jigjigoo kale oo hadda lugtii iyo cagtii Dardhabe hayso, oo iyada laftigeygu ku jirto ina beritoore sida Dardhabe loo geliyey muramaha loo geliyey in loo gelinayo ayaa ii muuqata. Taas waxaad arkaysaa oo daliil u ah mise tusaale u ah maalintii dhaweyd ee ciidda taabuudka mise xabashada lagu sameynayey magaalada Jigjiga, wixii dad iskugu soo baxay waad arkaysa. Dhaqaale ahaan ummadda Soomaaliyeed xaggey joogaan? Barnaamijkani waxaan kaga hadli doonaa dhaqaalaha Dardhabe iyo Soomaalida siduu u saameeyey, Soomaalidu maxay ka yihiin? Taas ayaan ku lafguri doonaa oona tusi doonaa meeshaan taagannahay, mustawaha aan soconno aan taagannahay. Araartayda waxaan ku furanayaa iyo hadalladayda adduunkan aan maanta kownkiisa aan ku nool nahay mise aan saarannahay, laba ayaa markaasi loo kala degay, laba ayaa lagu kala tegey dowladaha waaweyn ay ku tartamaan. Labadaas waxaa weeyin awood cuduud militaria ay yidhaahiin ma aragtay, ay dadka ma aragtay ay ku cabudhiyaan, ay markaasi ay ku awood sheegtaan inta kale ma aragtay ducafaaga. Waa midda labaad, waa mid dhaqaale wey, oo dhaqaalahaasi ay muhiim iyada laftigeygu ay tahay in dowladuhu maaragtay ay yeeshaan. Ciddii dhaqaale la laftigeygu codkeyguna maaragtay la maqli karo, la dhegeysan karo, wax tabin kartana maaragtay, wax digtayn kartana, wax sheegi karta oo loo joogsanayo. Waxa soo raacaa iyada maaragtay waa tii aqoonta. Marka qaybtan ugu horeysa waxaan ka hadli doonaa qaybta dhaqaalaha Dardhabe, maxaan ka nahay oo xaggeen ka joognaa? Runtii waxaad wada ogsoon tihiin asaaskeygii magaalada Dardhabe, taariikh mar horaan ka soo sheekeeyey oon ka soo hadlay ciddii Dardhabe ma aragtay asaastay iyo siday ku asaasantay. Video gaara ayaan ka soo duubay oon waraysi aan la yeeshay aqoon-yahan siyaasi Aadan Alaale, uu markaasi uu iga sheekeynayay taariikhda magaalada Dardhabe oon baraha bulshada ku soo tabinay. Hase ahaatee maanta taariikhda kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waktigan aan joogno xaggeen kaga jirnaa maaragtay dowrka ballaadhan ee dhaqaale. Waan garanaynaa shalay toole magaalada Dardhabe asaaskeygii inay Soomaalidu lahaayeen, guriyeynta iyo guryaha ugu badan inay Soomaalidu lahaayeen, Inay Soomaalidu lahaayeen ganacsiga iyo ganacsatada ugu ballaadhan ee ugu badanna 80% inay ahaayeen. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. Waxaan garanaynaa Taiwan oon anugu si fiican u garanayaa, waayo magaaladaas waa magaaladan ku dhashay, xundhurtayduna ay ku aasan tahay, oona layga sheekeynayn, had iyo jeerna aan tago, aan joogo, lana socdo xaalkeyga iyo isbeddelkeyga. Taiwan 80%, han idhaahay 80% ilaa 90% dadka meesha laga siiyey jagooyinka markii la bixinayay ee kow ahayd ee la siinayey, waxay ugu badnaayeen dadkii sharshaarida ahaa iyo dumaradii sharshaariga ahaa ayaa meel ka qabsaday aqaladii la mitirinayey iyo meelihii la mitirinayey. Maxaa dhacayse? Aaway dadkeennii Taiwan lahaa, xaggay ku dambeeyeen? Waxaad arkaysaa in la iibiyey, kolba sidii loo iibinayey ay dadkeennu ay lahaayeen, ma aragtay, ay guraag iyo dadkaa kale uga iibinayeen inay qacantoodii ay ka baxday. Waxaan garanaynaa magaalada Darrabe dhaqaalahayga ugu badan waa magaalo, maaragtay, stratejiya, kuna taallo goob muhiima, ana ma aragtay gobolka Soomaali ku dhex taallay oo Harargii la odhanayey oo la odhan jiray Yaisana iyo Gurgura Awraaja la odhan jiray. Hase ahaatee Oromo xaggan ay ka xigto, markaa kililka Oromada ay ku dhejisan tahay, ka Soomaalidana ay sidaas ay ku ahayd, ay ku dhex taallayba dee. Sidoo kale gobolka Canfartuna aan ka fogeyn, waddanka Jabuuti la yidhaahana, ma aragtay, uuna ka fogeyn, 300 oo kilometer meelahaas uu jiro. Marka waxaad arkaysaa magaalo istraatiijiya inay tahay. Waxaan garanayaa ay ummadduna markhaati ay u tahay baastada Adisaabo laga cuni jirin ayaa makaroonaha iyo wax walba laga cuni jiray Darrabe. Darrabe waa ta dhaqaalaha gaadhsiin jirtay Naazireed iyo Adisaabay ahayd. Dhaqaalaha Etoobiya ku dhan bay kaga horreysay. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa inay xataa nimanka heesee caankee waaweyn markay Darrabe ay ka hadlayaan amba ay ka heesayaan, ay ka heesaan siday dadka u soo dhoweyso, siday magaalo dadka jecel inay tahay, Etoobiyaano ku dhan oo ay u furan tahay, maya inay daaqadii tahay ekonomiga ee dhaqaalaha Etoobiya ayay tilmaamaan. Marka waxa weeye waa meel aad iyo aad loo soo hunguriyeynayey oo cid walba oo markaasi Etoobiyaana ay si gaara iyo fiiro gaara u lahayd Darrabe. Meeshii Soomaali waxay noqotay inay ka seexatay. Dhaqaale ahaan ayaan maanta ka hadlaynaa. Waxaad arkaysaa suuqal fadeexa meeshii la odhan jiray iyo suuqal ilaaq ayaa la odhan jiray. Maantana waa magacda la bedelay, Conel baa la yidhaah. Waa magacda la bedelay ee meelihii Soomaalidu ay deganaayeen la tirtiray ee magac kale markaa lagu sameeyey, annaguna si yaroo fudud aan maaragtay aan ku ogolaanay. Sida aad arkaysid magaalooyinka kale ee Soomaalida, Jigjiga dhexdeeda magac badan oo Xabashiya in laga bixiyo iyo xaafada Xabashiya. Sidaa awgeed baan u lahaa cashir waxay u tahay tani magaalooyinka Soomaalida ku dhan inay ku tusaale qaataan Darrabe. Suuqalilaaq waxaa ku oli jiray Etoobiya waxa ugu weyn ee laga dhoofiyo waa bunka wey, uguna lacag badan, waxaana haysan jiray uu dhoofin jiray waa Soomaali. Allah u naxariistee, waxaan garanaynaa Xoogsade inuu bunka Etoobiya uu dhoofin jiray, waa nin Soomaaliya, waxayna ku yaaleen bakhaaradiisu Xaggaas iyo meelo badan xaggan laga harana way ku yaaleen, laakiin xaggaasi faras magaalaha agteeda suuqa maaragtay Cilaaq iyo suuqalfadeexa ayay ku yool, ay dad badanna u shaqo tegi jireen. Kaga soo qabo xaggaasi oo faras magaalaha dusheeda ilaa aad Taiwan aad ka timaadid, waxaa ku yaallaa dahablayaasha magaalada Dirdhabe iyo suuqo kale ayaa ku yaalla, sida bakhaaradoo kalea ku yaalla. Nacam, waxaan i tusayaa oo nii sawirayaa ekonomiga meesha yaallo. Waa xaafado Soomaaliyeed. Lacagta taallaan ni tusayaa iyo Soomaalidu waxayn ka nahay iyo sidaan uga maqan nahay aan waxba aanu ugu jirin. Intaasi waa Conel. Markaad soo gaadhi Taiwantii, Taiwanta waxaa ku yaallaa intaasoo kumamyaal